Warjaalayaal, soo dhowaada. Caawa war aan caadi ahayn ayaan idiin sidaa iyo xog aan sahlanayn oo aan soo helay ayaan idiin sidaa. Falanqaynteennu caawa waa karkar. Laba qodob ayaan ku eegaynaa: duulaanka lagu qaaday Sanay Cabdille oo ciidamada dowladda ay ku hareeraysan yihiin, isna wuxuu ku jiraa Gubadley ayuu ku jiraa, ciidamada dowladdana Geetimir iyo aaggeeda ayay difaac ooga jiraan. Haddaba Sheekh Shariif gurigii uu deganaa waa uu ka guuray, guri kale ayuu degay. Sidoo kale Odowaa, Jenaraal Odowaa, Odowaanba waa ka habaabaysaa. Odowaa asna diyaargarow ayuu ku jiraa, waa dhakanayaa. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Nimankii Harti Abgaal ahaa hubkii ayay guranayaan, difaac ayay ku jiraan. Xaaladdu xilli walba waa isbedeli kadhaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin jilciyo sida ay wax u socdaan. In dagaal la galo oo Sanay Cabdilla la weeraro oo mucaaradku ay hub iyo ciidan u diraan oo dowladda iyo mucaaradku ay iminka dagaalaan, maxaa faa'iide ay ugu jira mucaaradka? Maxaa ka jira warkan Sanay Cabdille? Sanay Cabdille iyo Sheekh Shariif maxay isku yihiin? Reeraha ay kasoo kala jeedaan, bahashu meesha ay marayso ayaan rabaa inaan mid mid aan idinkugu dul istaago. Soomaaliduna qabiil bay wax ku fahantaa. Sanay Cabdille, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif inta ay isku jiraan beelahooda, Odowaa oo diyaargarow ku jira, xogihii ugu dambeeyey oo mucaaradka, qorshaha mucaaradka, waxa ay doonayaan, waxa iminka socda, waxaasoo dhan, iyo sargaalka loo diray inuu Sanay Cabdilla weeraro cidda uu yahay. Haddii uu dagaal galo Xasan Sheekh oo uu isku dayo inuu soo afjaro sargaalka hubka faraha badan ku haysta duleedka magaalada Muqdisho, maxaa ka dhalan karaa? Soo dhowaada jaalayaal, waa muftiga siyaasadda geeska. Xogtii ugu dambeysay baan idiin karkarinayaa oo idiin sida. Muuqaalka iga leegareeya oo fogeeya oo meel dheer gaarsiiya. Nimankiinaan muxaafidka ah, qofka muuqaaladaa loo fogeeya oo waa loo leegareeya oo baasha cirka ma hadlaysaan, mog waana dhegaysanaysaa. Ma canshuur kalaa idinka qaadna? Waa idiin soo fadhiisanaynaa, waa idiin xog baan soo ururnaa, maanta o dhan taleefon baan wacaynaa oo ku jirnaa. Soo dhowaada. Horta dowladdu waxay weerar ku qaaday Sanay Cabdille, aan dhehe ninka la yidhaahdo Sanay Cabdille ayay dowladdu weerar ku qaada. Sanay Cabdille maxaan ka naqaanaa? Muxuu yahay Sanay Cabdille? Sanay Cabdille waa ninka horta sawirkiisa aad aragtaan weeye, waa ninkan sargaalkaa wey. Ninkan waa ninkii Badbaado Qaran hogaaminayey 2020-kii. Sheekh Shariif ninkii uu u sacbitumayey oo uu biyaha u geynayey oo uu sharaabka u siday oo uu geela u qalayey weye. Waa ninkii Badbaado Qaran ka mid ahaa oo ciidamada Muqdisho la soo galay weye. Ciidan fara badan iyo hub fara badan buu haystaa, waana sargaalka Badbaado Qaran hogaamin doono wey. Nin sahlanna maaha, nin ciyaar ciyaarana maaha. Muqdisho iyo aaggeeda marka la eegana, reerka uu Abgaal ka yahay Xasan Sheekh iyo reerka uu ninkan ka soo jeedo, ninkan reerka uu ka soo jeedaa baa ku badan. Waxaan rabaa marka inaan idiin kala sheego. Ninkaa horta duulaan baa lagu qaaday, asna Gubadley buu ku jiraa, difaaciisa u xiran, ciddii soo weerardhana istaaggu ka ridaya. Ciidankii dowladdana Geetimir iyo aaggeeda jooga, way ku hareeraysan yihin, waxba kama bedeli karaan. Waa nin Abgaala oo Ilaahay hadduu kuu samogolayaa Harti Abgaala oo dee laandheera ah oo Abakar Gaabana ah weeye oo halkaa jooga. Ma ahan odagii aan reerkiisu hubaysnayn ee Genaraal Shubka oo inta difaac laga galo la go'doominayay oo xabsi guriga laga dhigayay ma aha. Horta ninkaan nin sahlan ma aha, nin sahlan ma aha, waa kulul yahaa, ciddii aadana waa ku gubanaysaa. Waa nin Abakar Gaabana ah weeye, nin sahlan maaha. Marka waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo ninkan Sanay Cabdilla la dhaho waa nin Harti Abgaala, wuxuu la raas yahay Sheekh Shariif oo mucaaridka hogaaminayo ayuu la raas yahay. Xasan Sheekh marka wuxuu og yahay in uu taageersan yahay Sheekh Shariif, in berri la adeegsan doono, in uu noqon doono hoggaanka Badbaado Qaran ayuu fahansan yahay. Marka wuxuu isleeyahay hadda weerar soo afjar buu isleeyahay intaan ciyaarta kow la gaarin, sidaasuu isleeyahay oo ka dhigis ku samee ninkan. Marka Sheekh Shariif waa isku beel, waxay isleeyihiin Abgaal, waxay ka sii yihiin Harti Abgaal, waxay isla sii yihiin, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Gaabanay isla yihiin. Gaabana marka ay marayaan.
Ayaa Sheekh Shariif wuxuu noqonayaa Agoonyar Gaabane, kanna wuxuu noqonayaa Abikar Gaabanuu noqonaya, Abakar Gaabanuu noqonaya. Marka horta waa niman gaabana ah oo waa niman Harti ah, Harti Abgaala, waa niman dadka isugu xiga. Sidoo kale waxaa la ii sheegay taliyihii ciidanka, Jenaraal Odowaa, oo dhulal fara badan laga burburiyey oo xilkiisii laga qaaday oo la dulmiyey, isaguna inuu ciidamo diyaarsanayo, uu difaac ku jiro. Bahashu hadday qaraxdo anytime wax weyn baa isbedeli karaa, xaaladdu waa adkaan ka dhaa. Xasan Sheekh reerka uu Abgaal ka yahay Wacaysle la yidhaahdaa, Cali Gaaf buu ka yahay, Galgaduud bay joogaan, Ceel Dheer iyo nimanka degan wey. Ma dhamma 200 oo nin kama soo ciidmi kadho Cali Gaafka Muqdisho jooga iyo Wacayslaha jooga kama soo ciidanto. Nimankan Harti Abgaal lagu leeyahay marka xaggee bay degaan? Shabeellooyinka, Balcad iyo Jawhar, wax Muqdisho inta ku hareeraysanba nimanka degan waa Harti Abgaal weeye. Niman sahlan maaha, niman aad u badan weeye oo Muqdisho iyo hareeraheedaba ku badan. Marka niman inta la weeraro lasoo qabanayo, ciidanka Abgaala oo Xasan haystana asagaa u badan. Wiilka hadda loo diray mataqaana waa booliis militaria weeye, waa Wacaysle ninka hadda loo diray oo difaaca ku jira oo Geetibir ku jira oo uu rabo inuu Sanay Cadilla weeraro raba, waa Wacaysle, waa Cali Gaaf, waa Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay Xasan Sheekh baa adeer u ah. Marka horta reer reer gumaysan karaa ama reer reer maanta addoonsan karaa horta ma jiro. Nin walba reerkiisu saaran yahay, dowladu ma jidho. Xasan waktigii baa ka dhammaaday, waa ka gabaabsi, bishii ugu dambeeyuu marayaa, xataa bilo uma harin, maalmaa u haray. Marka nin maalma u hareen inuu sanka kaa tolo oo hubka kaa qaato, oo hubka uu hayo oo uu meesha ku jira waa hub Harti Abgaal ay leeyihiin wey. Reer baa iska leh suugaga meesha ku jira, hubka meesha yaal reer baa iska leh, waa nin jabhad oo hubkiisa haysta. Marka ma ogolaanayaa in hubka laga qaado inta la weeraro? Ma ogolaanaya? Ma isleedahay? Waxaan rabaa inaan ka jawaabo marka mucaaradka in xilligan ay dagaal galaan oo Sanad Cabdille uu dagaalamo oo ay u soo gurmadaan oo ciidanka dowladda ay dagaal la galaan, faa'iide ma u tahay? Ilaa muftigii siyaasadeed oo geeskaan ahay inaan falanqeeyaa laga rabaa moogta. Faa'iide ma u leedahay? Faa'iide uma leh inay hadda dagaal galaan mucaaradku, faa'iido uma leh, waa dhiig baxayaan. 15-ka May xabadda ugu horeysa inay bilaabaan baa la rabaa, sababtoo ah sharci bay ku dagaalamayaan. Markaad sharci ku dagaalamaysa xaniye burburan baa leedaha mogta. Hadda odagu weli mandate yar buu haystaa oo maalmo ah buu haystaa. Marka ayaga mucaaradka waxaa u fiican Sane Cabdille inuu difaaciisa galo, inuusan dagaalamin. Haddii lasoo weeraro inuu xabada isaga rido, isdifaaco, laakiin wax weerara inuusan geysan. Nimankan mucaaradkaana inaysan is-abaabulin oo ayaguna aysan, sababtoo ah mucaaradku weli ma dhisna, ciidan fiican lama samayn, saraakiil fiican lama samayn, abaabul fiican ma dhicin. Ninka marka waa awoodda keli ee hadda la hubo wey. Haddii marka asagu uu weerar qaado oo uu ku jabo, waa dhaawac soo gaaray mucaaradka, dhaawac soo gaarayay wey. Marka odagu waa inuu difaaciisa ku jiro. Nimankan Damjadiida su isaga maareyn kara waa inuu isaga maareeyo, waa inuusan dagaal gelin inta loo diyaargaroobayo mucaaradku ciidan xoog leh ay samaysanayaan. Waa sidaan anagu qabo moogta. Horta sidaasaa loo baahan yahay, laakiin hadda dagaal haddii la galo waa lagu jabaya. Ninkaanu ciidan dowladeed oo federation u haystaa. Marka 15-ka May in la isla sugo, in haddii meeshooda lagu soo weeraray ay isdifaacaan weeye. Qodobkaa meel ku xirta. Abaabulka Xasan uu wado waa in lasoo afjaro, waa in laga aado, waa in hadduu weerarana waa ku hungoobaya. Harti Abgaal oo dhan waa dagaalamayaan. Shabeellooyinka waxa Muqdisho waxa ku hareeraysanna waa iyaga, waxa ciidanka u ah oo meelaha joogjooga waa iyaga. Hal mar hadday hubka qaadaan xaaladdu waa adkaan doontaa. Qodobka halkaasaan rabaa inaan ku dilo. Sheekh Shariif odaga gurigii uu deganaa waa ka guuray. Waddada Jayga iyo aaggeeda guri ku yaalla ayuu degay, dhufaysyo ka qota, diyaargarow aan caadi ahayn ayuu ku jiraa. Abaabul iyo diyaargarow iyo odagu si aan caadi ahayn baa loo diyaargaroobayaa, ilaa waa kaabihii moogtaa mucaaradka, waa ninka keliya mucaaradka hadda. Dhinaca kale Kayre asna ma sahlana.
Murursadihiisiiyo wixiisiibu isku duwday, diyaargarow aan caadi ahayn buu ku jiraa. Weliba gurigiisii weynaa oo waagii deganaan jiray buu degaa, dhufaysyo ka qota. Cabdiraxmaan Cabdishakuur diyaargarow buu ku jiraa, Rooble diyaargarow buu ku jiraa. Xaaladdu mar kastaba farahay ka bixi kadhaa. Marka waa eegaynaa maalmaha soo socda, baashu waa karkaraysaa. Galmudug laftirkeeda xaalad aan sahlanayn baa laga soo sheegayaa. Odagii Qoorqoor ahaa iyo Ilaahay haddii kuu samogala iyo raggii la joogay meesha waa Mahad Salaad. Xataa waxaa laga yaabaa inuu xilka isaga tago. Wuxuu taagan yahay ii caddeen, 20 beri baa hadhaye, aniga ii caddee inaad Galmudug ii wadi, inaan xisbiga ka tartamaya ii caddee. Haddii aysan ahayn sooma waa tanaasulaya, waana dagaalamaya, calafkaygaana dhacsanaya. Waxaa laga yaabaa Mahad Salaad inuu iscasilo, xilka uu ka tago, inuu dagaal galo. Limaan Shuluq waa dhaaranaya, aniga halii bahalkeeyuu leeyahay. Qoorqoor wuxuu leeyahay haddaysa taydu socon, mid kale oo soconaysa male. Galmudug marka xaalad adag baa laftirkeeda ka soo socota aan sahlanayn. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka share gareeya, like-ta la dhac.